Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maantana maxaa idin wadaa? Ya shoppinga guriga idin wadaa. Weli shaqada guriga ku jirnaa, guriga hooshiisa dhammaan la ma fahanteen? Marka hadda ugu horeyn saaka guriga kasoo baxnay, waxaa soo aadnay aniga abaayo meeshaan suuqa dhex wareegaynaa, ma fahanteen? Alaab gaduha ku jirnaa hadda. Meesha maacuunta joognaa, sida ujeedaan, maacuuna meeshaan aan ka gadaynay wixii markaas yacni loo baahnay. Guri cusub oo yacni haddii kow alaab la dhigaayo way dhib badan tahay. Maanta oo dhan alaabta suuqsa u wareegayni waa daalnay, wax leela kala ilaawaa maanta oo dhan. Marka hadda meeshaan aan joognaa, arnaa inaan maacuun ka adeegno. Maacuunta wixii markaas oo aan u baahannahay aa qaadaynaa, insha Allah. Wixii muhiim ah guri wax mama yaalaanba, waa guri cusub oo maxaa aragtay hadda wax alaab la dhigaa, ma fahanteen? Marka meeshaan kan farxalka waayo, waxaa leeyahay waweyn yahay, waxaan mid yarkeen kana fiican abaa dhahda, kana weyn, midka weynaa fiican. Marka kan weyna isku raacnay. Alaabta meeshaan ka qaad qaadanayna waxay markaas u baahannahay. Dukaankana waa idin soo duuba, idinkugu soo qabto. Foogo ku yaalaa dukaankan, Four Street ku yaalaa. Anaga xaafadeena meeshaas u dhowdahay. Ugu horeyn waxaan soo marnayba dukaanka oo maacunta kasoo bilaabnay. Meelo badanaan soo marnay, zaaida usoo wareegnay, aada usoo daalnay. Laakiin meesha ugu horeyso aan ka bilaabnay waxay ahayd meesha maacuunta. Meesha maacuunta ka bilaabnay, wixii markaas aan u baahannahay ka qaadanaynaa. Marka alaabtii markii laisku dubay, alaabtii hadda isku aruurinaynaa intii aan u baahanahay. Kadib ayaga boxa kusoo aruurinaya, way xirxirayaan, ayagaa noo soo dhiibayana, waa ka tagaynaa. Meeshaan qaandooyinka iyo waaye boxkan. Marka meeshuu ka daaday wuxuu taagan yahay, anaa ku tusaaya, saana loo diyaariyaa, saana loo geliyaa, saana loo yeela. War waa aqaana, waxaan iskaga ridaanahay. Maya, anaa ku tusaaya, aniga guri waa sharxi karaa, saa waa yeeli karaa, balaa balaa uu ku haya ninka. Marka alaabta meeshaan bixbixinaynaa wixii aan u baahannahay. Ninkaana soo xasuusinayo, waxaasa ka tagteen, waxaasa ka tagteen ma lahaba, anaga waa kala ilaaweynaa. Guri oo cusub hal qaanta hataa oolin, haddii aad dhahdo soo adeega, alaabtii waa kala ilaabaysaaba. Qaandooyinkii meeshaan sursuray, wuxuu leeyahay xabad laba xaba ka maqan oo kugu darayaa. Haddana waxaan imaanay meesha daahiyadii. Daahiyada dhowr meelaan ka gadnay, meelo kalena daahiya kasoo gadnay, waa uga soo tagnay, way tolaayaan. Intana waxaa ka rabnaa designo kale iyo kalaro kale ka rabnaa ayagana. Dukaankana asagana qaara ka jaranay, greygan oo kale waa jaranay oo hadda la tolaayo. Iyo waxaa kaloo ka jaranay blue, bluegana asna waa ka jaranay. Wixii saa ugu dhex wareegaysa ku dooq wareereebo. Marka bluegan iyo greygaas iyo kalar kalaa soo jarnay, ayagana waa nala arki doontaan insha Allah. Dukaanka kalena kalar kale, kuwa qolka jiifka iyo aa kasoo jarnay asagana. Hodhow marka guriga lagu xira arki doontaan insha Allah. Marka dukaankan xoogaa idinkugu qaqabtay. Dukaanka asigana wuxuu ku yaalaa nineka ku yaalaa. Marka inta daahiyada qaar ah ka jirnay, kalarkaas kale oo dhexda ku jira asagana waa jaranay. Midkaas oo cream waaye, laakiin cream oo pinki xigeen waaye, cream pinki pinki camal waaye. Adi kaamaradan kalarka si kale ka dhigaysa, ma aqaani. Marka asagana waa ka jaranay. Kuwa oo kalarkan asagana waa ka jaranay. Kan waay kaa idin sheegayo, cream waaye laakiin pinki pinki camal waa. Kaamaradan light light ay ka dhigaysaa, pinki light ay ka dhigaysaa, laakiin cream cream waaye. Adi cream iyo pinki oo udhexeeya kalarkaas. Marka daahiyadayaa la tolayaa hadda. Maxaa la dhihi jiray, anaa waa ka tagaynaa, howlo badan, shaqo kale noo taalo, meelo kaloo badan aa marmaraynaa, alaabo ka gadgadaynaa, waxyaabo badana adeegaynaa. Marka daahiyada hadda waa la tolay, waa baxnay, waa kusoo laabanay, suuqa soo marmarnay, waa kusoo laabanay. Hadda waa la wada tolay, waa la diyaarinayaa, waa la laalaabayaa, jawaana lagu gurayaa. Jawaanka ninka asiga noo qaaday, ninka oo dukaanka ka shaqeeya noo qaaday, guriga noo geynaya. Marka waa baxaynaa hadda, guriga aadaynaa.
Guriga imaanay, meeshii maalinkii oo la daloolinayo derbigii waa kana balakoonkii, harkahana lagu xiray, maradaasaa iska saarnay. Meeshaasaa la iska arkaya balakoonka, qofka meeshaas maraayo. Guryaha gadaasheena jiro, guryaha xagga naga jira. Marka qofkii oo meeshaas derbiga maraayo wuu ku arkaya. Sidoo kale guryaha naga soo horjeeda ayagana saan camal la isku arkaya balakoonada. Marka maradaas iska saarnay xijaab ahaan, xijaab ahaan aan ka dhiganay meesha, yacni waa iskaga xirnay. Waa kan dhinacaas saasaa loo dalooliyey, birtaasaa lagu xiray, dhinacaana birtaana lagu xiray. Dhinacan dhinaca albaabka gadaashiis waaye oo balakoonka, dhankaasna dhankii oo maalinta ninka daloolinaayo oo birta ku xiraayo waaye. Labada dhinac bir saanaa lagu xiray, kadibna harkahaasaa lagu xiray. Marka balakoonka sheekadiisa soo dhamaatay. Qolkaas soo galay. Sariirtan waxaa ogeedin ayadoo kor black baska ah, laakiin waa la hagaajiyay hadda, raangiga ka dhiminaay. Anagaa degdeg kusoo qaadanay, markaasaa la sameeyey, raangiya u dhiminaay, waa soo qaadanay. Laakiin markaa aragnay inay wax ka dhiman yihiin, ninkaa wacnay, wuxuu noo soo diray fuundi, nimanka oo sariiraha sameeya oo asaa u shaqeeya noo soo diray. Waa la hagaajiyaa sida ujeedaan, waa la buufiyey sariirta, hal raangana waa la mariyey, daaqadaha loo furay, way iska qalalaysa, iska leyrsanaysa, ma fahanteen? Way iska leyrsanaysay, waxaa iska leyrsa, daaqadaha loo furay. Hadda waxaa rabnaa inaan daahyada xirno insha Allah. Marka sariirta saana laga dhigaa, daahyadii aa xiraynaa. Daahyadii waa kuwaana, qaar qaarna meel kale ku jiraan, qaar kalena waa kuwaana. Qaarkan hadda kan gareygan waxaa rabnaa inaan ku xirno fadhiga, maadaama fadhiga aan dalbanay uu grey uu yahay. Fadhiga aan soo gadanay waa grey, meeshuu yaala weli lama soo qaadin. Fadhiga iyo jiifka last aa laga dhigaa, ma fahanteen? Markii oo alaabaha yaryar dhan aan soo dhameyno, hawsheena kale soo dhamaysano, aan soo qaadanaynaa, because waxaan dhahnay guri waxbaa ka dhidhibnaay. Marka waxaan dhahnay marka gurigu diyaar noo noqdaa soo doonanaynaa. Marka meeshooda hanaga yaala, markii oo hawsha kale noo dhammaato iyo jaqaf jaqafyada kale aan gadno, guriga kale wixii ka dhiman aan gadno aa soo qaadaynaa insha Allah. Aa lasoo qaadayaa fadhiga iyo jiifka. Hadda daahyadii aa xiraynaa, daahan gareyga waxaa ku xiraynaa fadhiga. Wiilasha aana caawinaya, Luqmaan ayaana la joogaan. Marka jaranjartaasaa la koraya, aa lagu saaraya. Waxaa soo saarnay hadda daahi, waa soo xirnay. Wiilasha haddaay qada noo soo qaadan, ayagaana caawinay. Marka ayagaa xaafadda qada nooga soo qaadeen. Ayaga waxaan dhahay ilaah idin keenay, kaalay bal daahyadana la xirxira, idinkaa wiilal ahay meesha korkoro. Jaranjar oo guriga lagu hagaajinayo meesha taalaa soo qaadanay, aa ku xirnay daaha, aa kor ku saarnay. Marka dooqeyna ka warama, daaha kanaan ka dhignay fadhiga, maadaama fadhiga uu grey yahay, greya daahana ka dhignay. Marka waa kaasa saasaa soo saarnay. Neetkiisi asagana waa isku, yacni nightka white waaye, laakiin waxay isaga sheebaxaan sharaxaad sharaxaad yar aan la dareemeynin. Qofka ag jooga oo live u arkayo wuu arkaa, laakiin kamerada hadda si fiican looma arkaayo. Wax yar yar oo sharaxaad sharaxaad, sagsag yar uu leeyahay, sagsagtaas neetkana uu leeyahay, daahana uu leeyahay. Meeshaas isaga egyihiin neetka iyo daaha. Ma aqaanina si fiican u aragtaan, waxaa kamerada si fiican looma arkaayo, way ku fog, anaa gacanta ku hayo taleefanka, meel iguma xirno. Marka daaha noocan aan ka dhignay, kalarkan fadhigan kalarkaana ka dhignay, jiifkana cream aan ka dhignay. Waana la arki doontaan, asagana waa kusoo xiraynaa. Daahya adiga dhowr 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 xabo lagu bedelaa soo gadnay, kuwaan iyo dhowr xabo kale ah soo gadnay oo lagu bedbedelo. Marka kuwaan la dhaqo kale, kuwa kaloo lagu bedelaa soo gadnay. Waa kaas neetka iyo daaha saasay isugu egyihiin, sagsagtaasay isaga egyihiin. Si fiican hadda kaamarada kusoo dhaweeyey, ma aqaanina aragtaan. Marka fadhiga sheekadiis saanay kusoo dhammaatay. Hadda waxaa aadaynaa qolka, qolka aadi doonaa. Qolkan waa kusoo xiran doonaa daaha, waa ila arki doontaan insha Allah. Roogankii xaafadeena guriga yaalay waaye, anagaa soo qaadano maalmaha inta aan joogjoogno meesha iska dhiganay, laakiin waa la qaadayaa markii roogaga kale, alaabta kale lasoo dhigo insha Allah. Qolkaa soo galnay, qolka daahana ku xiraynaa. Qolka xitaa daah kaloo yara soo qaadanay oo meesha iska dhiganay. Daah ma ka wadeeyey, waxaan ka wadaa roog yar. Roogaga guriga yaalaa laba xab kasoo qaadanay. Fadhigana maxaa la dhahaa, qolka jiifkana kana kusoo xirnay, asagana kalarkaana kusoo xirnay. Ka warama asagana daahiyadiisa u wareegaynaya, ku dooq wareernay, wax la iska soo jarnay marka dambe. Marka waa kaas asagana Wuxuu wataa netkaasuu wataa, netkiisa white waaye, laakiin hoos ay hoosuu si kale ka yahay. White saasna maahan, cream cream waaye adi, cream light waaye adi. White oo xigaa, laakiin white maahan, cream light waaye, dhaag maahan, laakiin daaha waa dhaag, cream waaye. Marka qolka jiifka asagana waa kana, daahi waa soo xirnay. Jiifka in la dhex dhigo, jiifkii la keeno bisa u dhiman iyo roogyada iyo wixii oo ka dhidhiman, insha Allah. Maalin walba socdaana dili, raaxada naga qaaday. Marka waa kana asagana, waa kaas netkiisa ujeedaan, cream waaye netka, netkana cream waaye, daahana cream waaye. Marka sariirta madaxeedana meel aday isaga shay baxaan, laakiin sariirta madaxeeda ma ahan cream oo baxsanna ma ahan adi, wax gold gold iyo camal waaye, cream iyo gold gold miya, wax saas camal waaye. Laakiin daaha meeluu kasoo galayaa, meelay isaga shay baxaan sariirta madaxeeda. Marka waa kaas asagana qolka jiifka saas usoo xirnay. Sheekada qolkana asagana inta kusoo dhamaata. Waxaa aadi doonaa qolka kale, qolka labaada aadi doonaa, asagana waa soo xiraynaa insha Allah. Nala socda insha Allah. Qolka kala soo galnay. Qolkan daaqadiis way yar tahay, daah yaraa usoo gadnay isagana. Daahiis asana waxaan ka dhignay blue, bluegaasaa ka dhignay blue navy, blue navy waaye, laakiin camerada light light ay ka dhigaysaa, navy oo tiq ah waaye. Daaqadiis way yartahay sidaa ujeedaan. Daah waa isaga xiran, laakiin daaqada loo balaqayaa. Weli sariirta aa la rabaa inay si fiican u qalasho. Way qalasho hadda, laakiin weli raangiga si fiican inay u qalasho. Daaqadaha hodhow u furi doonaa, way iska leersanee. Sariirta intaa usoo sikinay, daaha kusoo xirnay ayadana. Daaqada aaday u yartahay, way yartahay. 2 mitir iyo bar miyaa daahan? 2 mitir iyo bar waaye amalaynaa, mise 2 mitir waaye, ma aqaani, wax saas waaye. Daaqada way yartahay, marka daaha qiyaastaasa usoo gadnay ayadana. Marka hadda waa ujeedaan, saas usoo xirnay. Marka asaga qolkan daaqada loo balaqaaya, maadaama sariirta weli ay hawo u baahan tahay, daaqada u balaqayna, waa ka tegaynaa hadda. Daahida markaa xirxirna, waa baxaynaa xaafadda, guriga u hooyanaynaa. Video inta kusoo gabagabeynaya. Video like iyo share igu badi, waa codsi, amar ma ahan. Insha Allah, insha Allah, waa inoo next video insha Allah. Video inta kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.